Bismillahi raxmaan raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doonno hadduu eebaweyneydma waxaa ka mid ah TPLF oo u jawaabtay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, Qaramada Midoobey oo diiday dalab ka yimid Asmara, iyo weliba madaxweynaha Mareykanka oo hanjabaad u diray dhigiis dalkaasi Ruushka. Aan ku bilownayaa, dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya ayaa bilowday tallaabadii ugu horeysay ee dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya oo wareegto soo saartay maanta ayaa magacowday guddiga farsamo ee dhammaystirka maamulka kumeel gaarka ee SSC Khaatumo, sida lagu caddeeyey war qoraal ah oo kasoo baxay xafiiska wasiir Cali Xoosh. Guddi uu magacaabay wasiirka ayaa ka koobnaa ilaa iyo saddex xubnood, waxaana guddoomiye u ahaa Doctor Axmed Nuur Maxamed Cabdi, halka guddoomiye ku-xigeenna uu yahay Cabdinaasir Xaaji Maxamed. Sidoo kale waxaa guddiga xubno ka ahaa Axmed Shire Axmed, Carafaad Cali, Axmed Yuusuf, Rufaaci Maxamed Salaad, Maxamuud Siciid Nuur iyo weliba Faadumo Cabdicali. Guddigan waxa uu shaqeyn doonaa laga bilaabo taariikhda magacaabista ilaa inta laga dhammaystirayo dhismaha maamulka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, ayaa lagu yiri wareegtada kasoo baxday xafiiska wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Guddiga ayaa sidoo kale mas-uul ka noqon doona talabixinta iyo fududeynta ku saabsan dardargelinta iyo dhammaystirka maamulka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Sidoo kale waxa uu ka shaqeyn doonaa isku xirka farsamo ee hay-adaha federaalka iyo heer dowlad goboleed ee dhammaystirka maamulka dowlad goboleedkaasi Khaatumo State. Waxaa kale oo uu waajibaadkiisa noqon doonaa soo diyaarinta warbixino joogto ah oo la gaarsiiyo wasaaradda iyo hay-adaha qeybta ka ah dhismaha maamulka dowlad goboleedkaas SSC Khaatumo. SSC Khaatumo waxaa hadda u furmay dhaba cusub, iyadoo shirkii golaha wadatashiga qaran ee markii ugu horeysay ay qeybta ka ahayd lagu go-aamiyey in la dhammaystiro hanaanka dowladnimo ee SSC Khaatumo, iyadoo oo loo xilsaaray wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya, taas oo haatan bilowday hawsha dhammaystirka. Dhankaas iyo Eritrea haddaan aadnana, golaha xaquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa diiday dalab ka yimid Asmara oo ku aadanaa joojinta shaqaalaha shaqada ergeyga gaarka ah ee uu ka hayay dalkaasi Eritrea. Golaha xaquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa u codeeyey in dib loo cusbooneysiiyo xilka ergeyga gaarka ah ee xaquuqul insaanka ee Eritrea oo ay diiday Eritrea kadib qaraar ay soo saartay dowladda Eritrea, taa oo ay ku dooneysay inay ku joojiso indha-indheynta caalamiga ah ee guddigani uu ka wado gudaha dalkooda. Taa beddelkeeda, golaha waxa uu dib u cusbooneysiiyey xilkan muddo sanad kaloo dheeraad ah. Qaraarkan ayaa lagu diiday dalabka Asmara. 25 dal oo ay ku jirto Itoobiya ayaa diiday oo ogolaaday in ergeyga uu shaqadiisa sii wato. 16 dalna waa ay ka aamuseen, halka afar dal oo keliya ay u codeeyeen isku dayga Asmara ee ay ku dooneysay in lagu soo afjaro ergeyga xaquuqul insaanka u jooga dalkaasi si baaritaano uusan uga sii wadin gudaha dalkaasi Eritrea. Codbixintan waxay direysaa fariin cad, sida ay sheegtay hay-adda xaquuqul insaanka, iyadoo oo sheegtay in dadaallo badan ay ku bixinayaan sidii bannaanka loo keeni lahaa dhibaatooyinka ka dhanka ah xaquuqda aadanaha ee ka jira dalkaasi Eritrea. Inkastoo ay jiraan warbixino soo noqnoqday oo liddi ku ah dalkaasi, haddana qaraarka Eritrea ay ku dooneyso in dalkeeda ay ka dhoorto hay-adda xaquuqul insaanka.
Waxaa lagu sheegay mid Asmara ay ku qarinayso gaboodfallada ka dhanka ah aadanaha ee ay ka geysanayso gudaha dalkaasi Eritrea. Natiijooyinkii ugu dambeeyey ee la horgeeyay golaha ayaa muujinaya dhibaatooyinka laga soo gudbiyey xukuumadda Asmara ee ku aadan tacadiyada ay ku hayso dadka rayidka. Waxaana hay-adda xaquuqul insaanka ah iyo ugu yaraan 23 hay-ada maxalli ah ay soo saareen bayaano wada jira, kuwaas oo ka dalbanayay guddiga inaysan ogolaanin qaraarka Asmara ee muddo kordhinta loo sameeyey ergeyga xaquuqul insaanka uu joogayo. Guddigu inaysan ogolaanin qaraarka Asmara ee ay ku diidayaan muddo kordhinta loo sameynayo ergeygani xaquuqul insaanka u jooga dalkaasi Eritrea. Bishii Juun, ergeyga gaarka ayaa sheegay inay sii socdaan xabsiyada sharci darrada ah, waayitaanka dadka la afduubto iyo weliba xadidaadyo daran oo lagu soo rogay xorriyadda diimaha. Warbixintu waxa ay sidoo kale qayladhaan ka soo saartay siyaasadda Eritrea ee adeega qaran, taas oo dhibaatooyin ku ah muwaadiniinta dalkaasi kadib askareynta sida qasabka ah ee ay joogteysay nidaamka Shacbiya, halka sidoo kalena lagu eedeeyay ciidamada Eritrea inay weli kusii sugan yihiin gudaha gobolkaasi Tigrayga, kana geysanayaan gaboodfallo ka dhan ah aadanaha, sida lagu sheegay warbixintani kasoo baxday hay-adda xaquuqul insaanka. Waxaana beesha caalamka loogu baaqay in ay qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo arrimahani wax looga qabanayo, lagulana xisaabtamayo xukuumadda Asmara. Eritrea ayaa ku doodeysa in muddo xileedka ergeygu uu dhammaaday, hadda wixii ka dambeeyana aan loo baahnayn inuu sii joogo dalkeeda, balse golaha ayaa diiday dalabkaas, iyagoo ka fadhiistay, ugu dambeynna muddo kaloo dheeraad ah ugu daray si uu usoo dhammaystiro baaritaanada la xiriira xadgudubyada ka dhanka ah aadanaha ee Asmara ka wado dalkeeda. Waxaana dhowr jeer ay Asmara iska fogeysay eedeymahan loo jeedinayo, iyadoo sheegtay in la siyaasadeynayo warbixinadan la xiriira xuquuqda aadanaha ee dalkooda. Marka laga yimaado diidmada golaha xaquuqul insaanka dalabka ka yimid Asmara, dhanka kale Asmara weli waxa ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wadaa gobolka, kuwaasoo markaani taageero u fidinaya kooxdaasi TPLF, ciidamadeedana dhoobtay xadka ay wadaagaan iyaga iyo Itoobiya, walow ciidamo badan ay Eritrea weli ka joogaan gudaha dalkaasi Itoobiya. Dhanka kalena TPLF ayaa gaashaanka u daruurtay hadal ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Abiy Axmed dhowaan waxa uu sheegay in gobolkaasi uu ka socdo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan kooxda TPLF, halisna uu ku yahay dalkaasi Itoobiya. Waxa uu sheegay in shacabka gobolkaasi Tigray aysan diyaar u ahayn dagaal, balse ay TPLF doonayaan in ay dagaal geliyaan, taasina ay halis weyn u horseedi doonto gobolkaasi Tigrayga. Waxa uu ugu baaqay inay ku dadaalaan shacabku nabad, isaga oo sidoo kalena odayaasha dhaqanka, culummada diimaha, diblomaasiyiinta shisheeye iyo safaaradaha dalkiisaba ku wargeliyay inay dhugmo u yeeshaan waxa ka socda gobolkaasi Tigray ee ay ka wadaan kooxdaasi TPLF. Haddaba kooxda TPLF ayaa iyaduna soo hadashay maanta oo soo saartay wareegto dheer oo islamarkaana ay uga hadleyso arrintan, iyagoo gaashaanka u daruuray hadalka Abiy Axmed, kuna tilmaamtay inuusan waxba ka jirin mala awaalka ra-iisul wasaaraha, iyagoo sheegay in xukuumaddiisu aysan hirgelin heshiiskii Pretoria. Shir ay yeesheen labada gole ee TPLF, waa golaha fulinta iyo golaha dhexe, ayay ka soo saareen warqadan ay ugu jawaabayaan Abiy Axmed, waxaana shirkoodaas ay si guud uga hadleen xaaladda siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha gobolkooda.
Waxaa qayb ka ahaa nuxurka qodobada ay soo saareen TPLF. 1. Dhibaatooyinka dalka ka jira. Waxaa lagu sheegay in xisbigu uu aada uga walaacsan yahay xaaladda siyaasadeed iyo tan dhaqaale ee uu wajahayo dalkaasi Itoobiya, iyadoo oo la tilmaamay in cadaadisyo badan iyo rabshadabu ay ka jiraan gudaha dalkaasi Itoobiya. 2. Fashilka dowladda dhexe. Waxa ay ku eedeeyeen dowladda dhexe in ay ku guuldareysatay ilaalinta nidaamka federaaliga ah, cadaalad darro, gacan bidixeen iyo weliba takoor ay ku hayaan qowmiyadaha dalkaasi Itoobiya. 3. Xog aruurin iyo go'aano siyaasadeed. Kulankani wuxuu sidoo kale diiradda ay ku saareen sidii loo mideyn lahaa shacabka Tigray, loogana hortegi lahaa waxyaabaha liddiga ku ah jiritaanka iyo madax bannaanida gobolkaasi Tigrayga, iyagoo oo ku sheegay qodobkan in shacabka Tigrayga muddooyinkii ugu dambeeyey aada loo dhexgalay, haddase la doonayo in dib loo mideeyo, iyagoo hal far ahna ay iska caabiyaan cid kastoo soo haweysataa jiritaankooda. 4. Baaq guud oo ay u direen shacabka Tigrayga. Waxa ay qodobkani afaraad ugu baaqeen shacabka Tigrayga inay muujiyaan feejignaan, midnimo iyo diyaargarow guud, wax kasta oo dhici karana ay diyaar ka ahaadaan. Dabcan inay diyaargarow galaan maadaama uu halis kusoo wajahan yahay. Qodobkan TPLF waxay shacabka Tigrayga ku beerlaxowsanayaan in lagu soo wajahan yahay oo duulaan lagu soo yahay, sidii xagaagii dhowaa waa 2020-kee ay isaga caabinayaan duulaanka taliska Abiya, si lamidana ay ugu diyaar garoobaan shacabku sidii ay isaga caabin lahaayeen weerar kasta oo uga yimaada dhankaas iyo Addis Ababa, iyagoo oo sheegay inay tani ku jirto aayahooda iyo jiritaankooda qowmiyadood. Qodobka shanaad ayay ku sheegeen TPLF in go'aan deg deg ah ay qaadan doonaan xisbigooda, waxaana ay ku sheegeen in go'aano muhiim ah laga qaadan doono si loo badbaadiyo danaha shacabka Tigrayga loogana hortago khataraha soo wajahan. Qodobkan ugu dambeeya ee TPLF waxa ayna xasuusinaysaa bayaankii ay soo saareen dhowr sano ka hor, waa ka hor inta uusan qarxin dagaalkii weynaa ee gobolkee, iyagoo oo sheegay in shacabka ay diyaargarow galaan, ciidan iyo maamulna ay isku duuban yihiin, duulaan kastaoo qabsadaana ay isaga filan yihiin iyagoo halfar ah. Dabcan isla qodobkaas ay soo saareen 2020-kii Novembar, qodob la mid ah ayaa ku jira bayaanka ay maanta soo saareen TPLF. Saansaan colaadeed oo cusub ayaa ka jirta waqooyiga, waxaana aada looga cabsi qabaa in mar kale TPLF iyo Itoobiya ay gorodda isla galaan, iyadoo loogu baaqay labada dhinacba inay xiisadda waanwaan ku dhameeyaan. Markan TPLF waxay u muuqataa mid garabka saartay Eritrea oo ka helaysa taageero dhab ah. Sidoo kalena Suudaan ayaa la rumaysan yahay inay TPLF ay ka helayaan taageero, kama samarna Masar oo soo dhex mareysa Eritrea. Wixiise kasoo kordhaa xiisada cusub ee TPLF iyo dowladda dhexe, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka ebe. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Mareykanka ayaa hanjabaad u diray dhigiis Ruushka. Donald Trump ayaa sheegay inuu kala hadlay dhigiis Ruushka Vladimir Putin suurtagalnimada cunaqabateyn hor leh oo uu kusoo rogo haddii uu sii wado dagaalka uu ku hayo Ukraine. Isaga oo wariyeyaasha kula hadlayay gudaha diyaaradda madaxweynaha qaada xilli uu safar ahaa, ayuu carabka ku dhuftay wadahadal khadka teleefoonka ku dhex maray isaga iyo Putin, wuxuuna ku nuxnuxsaday inuu Ruushka aada ugu adag yahay marka la barbar dhigo dalalka kale ee dunida oo ay Iiraan ka mid tahay. Ilaa hadda aniga iyo Putin waxaan leenahay isfahan wanaagsan, wuxuuna si wacan oola socdaa suurtagalnimada cunaqabateyn lagu soo rogo, ayuu yiri Trump oo ka hadlayay fariinta uu la wadaagay madaxweyne Putin, kaa uu ku tilmaamay khabiir.
Donald Trump ayaa in dhoweydba la kulmayay dhaleeceyn ku aadan inuu aada ugu nugul yahay Vladimir Putin, wuxuuna u muuqdaa inuu dulqaadkii kasii idlaanayo. Madaxweynaha Mareykanka ayaa ka baaraandegaya inuu cunaqabateyn cusub saaro Ruushka kadib markii uu ka niyad jabay wadahadaladii uu dhowaan la yeeshay Putin oo weli ku foogan dagaal qaraar oo uu kula jiro Ukraine. Aada ayaan oga niyad jabay wadahadaladii aan la yeeshay madaxweyne Putin. Wuxuu rabaa inuu dagaalka ku fogaado, islamarkaana uu sii wado dilka dad intaan ka badan. Taasina waa wax aan la aqbali karin, ayuu yiri Trump oo ka hadlayay wadahadallo natiijo la'aan ku dhammaaday oo labadaani nin dhex maray 3dii Luulyo. Trump ayaa intaasi ku daray inay wadahadalkaasi sidoo kale iskula soo qaadeen arrimo dhowr ah oo ay ku jiraan xiisadda Bariga Dhexe, gaar ahaana Iiraan. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in dhanka kale uu arrinta Ukraine kala hadlay ra-iisul wasaaraha Jarmalka oo ay isla soo qaadeen codsi uga yimid Ukraine, kaas oo uu ku dalbanayay gantaalada lidka gantaalaha ee Patriot. Sida uu sheegayna ay isku afgarteen in dhowaan loo daabulo dalkaasi Ukraine. Kadib wadahadalkii Putin, Trump waxa uu la hadlay madaxweyne Zelensky 4tii bishii Luulyo, walow aan la shaacin waxa ay ka wada hadleen. Wakaaladda wararka Mareykanka ee Axios oo xiganaysa ila aan la magac dhabin ayaa warisay in Trump uu muddo 40 daqiiqa ah qadka telefoonka kula hadlayay dhigiis Ukraine Zelensky, kaas oo ay isla soo qaadeen nooca hubka Mareykanka uu u dirayo dalkaasi Ukraine. Zelensky oo goor dambe warbaahinta la hadlayay ayaa tibaaxay in madaxweyne Trump uu u ogolaaday in la abaabulo shir laba geesood ah, laguna gorfeeyo sidii loo xoojin lahaa hanaanka difaaca cirka ee Ukraine. Waxaan yeelan doonaa wadaxaajood qoto dheer oo ku aadan iskaashi laba geesood ah oo lagu soo saarayo noocyada hubka ee labadeena dal u baahan yihiin, ayuu yidhi. Ruushka ayaa sii ambaqaadayay weerarada dhanka cirka ah ee uu ku beegsanayo gudaha Ukraine, kuwaas oo ay fulinayeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxyar kadib markii uu soo gabagaboobay wadahadalkii dhex maray madaxweynaha Mareykanka iyo madaxweynaha Ruushka. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamico Kun ayaa idiin soo saaray, idiina tabinayay. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.